Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxa ay isugu jirtay sagootin loo sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo dhowaan xilkaasi wareejisay, iyo sidoo kale shahaada sharafyo lagu maamuusayey hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo lagu sharfayey waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2020 ay muujiyeen. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay dhammaanba hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal laga jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Maxamed Muuse, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee NAW, Marwo Aamine Xaaji Cabdi.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya wasiirkii dee muddadaa idinla soo shaqaynaysay iyo caawa oo tahay dee habeenkii ay hay'adaha lagu sharfayey, yani sidii wanaagsaneed wasaaradda la soo shaqaynayeen, dee horta inaad wada joogtaan taasaaba horta Ilaahay mahadiya. Waxaan filaya wasiirkii cusbaabaa wayna soo gaari lahaa, kolley way naga yar mashquulay. Kolley wasaaraddu iyo hay'adaha wada shaqeeya ee halkan fadhiya si fiican bay isku garanaya, wax badan bay soo wada qabteen.
Qiimaheed baa ka muuqda halkan sida caawa looga soo qayb galay haldoorkii magaalada oo dhan wixii joogay ummad, maasha Allah. Waxaan iyagana adigu mahad celinayaa hay-adihii localka la shaqaynay Hinda sida charityada ee aad u tilmaantay inay iyaguna halka wasaaradda uga sii wadaan uun ku hambalyeynaa iyagana, insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sharaxad dheer ka bixiyey ujeedada ay u soo agaasimeen ee munaasabadani.
Waa kulan laba ujeeddo leh. Waa ta koowaadee aynu ugu mahad celinayno hay-adihii sanadkii 2020 wasaaradda la soo shaqeeyey, howlihii faraha badnaa ee arrimaha bulshada, shaqa abuurka iyo daryeelka bulshadaba runtii wax badan wasaaradda la soo qabtay iyo Somalilandba. Sidoo kale waxaa iyadana inala joogto oo iyadana aynu sii sagootiyeen aynu mahadnaqaynaa wasiirkeennii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinda, oo muddo runtii fara badan wasaaraddan iyaduna soo hogaamisay, dadaallo kale iyo kaalmo kale oo qaranku runtii uga baahan yahay buuxin doonta haddii alla yidhahdo, insha Allah.
Waxaa halkaasi iyadoo ka hadashay kelmado mahadcelinana uga soo jeedisay dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta, hay-adaha ay wada shaqaynta dhow lahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo sheegtay inay hay-adihii ay wasaaradda kasoo wada shaqeeyeen ay ku ammaanayso waxqabadka ay muujiyeen sanadkii hore, una rajaysay inay sii dardargeliyaan wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Waa ii farxad habeenkan caawa ah inaan kulankan idinla qaato oo runtii kulan taariikhiya ah, laba arrimood labadaba. Marka koowaad, anigoo xilka wareejiyey qaranka, inaan la kulmo shaqaalahaygii qiimaha badnaa ee garbaha ii ahaa, sidoo kale aan la kulmo intii aanu ku muuqanaynay ee dadaalka iyo juhdiga aanu bixinaynay nala garab taagnaa, sharaf bay ii tahay. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo uu madax ka yahay agaasimaha guud. Waan jeclaa runtii madashan qiimaha badan inuu joogo wasiirkii wasaaraddu, kaas oo ay isagana isbarasho u ahaan lahayd bartinalkiisa gaarka ah, anigana sharaf ay ii ahaan lahayd inuu isagu guddoonsiiyo shahaadooyinkii aan ugu talagalay bartinalkii runtii aan libaaxa kaga dhex noqday wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna halkaasi kasoo jeediyeen kelmada ay wasaaradda uga mahadnaqayaan, iyagoo sheegay inay sii dardargelin doonaan wada shaqayntii dhow ee ay lahaayeen wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaada sharafyo lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwii maxalliga ahaa ee wasaaradda soo wada shaqeeyeen sanadkii dhammaaday, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo shaqaalaha iyo wasaaradduba ay shahaado sharaf ku maamuuseen ugana mahad celiyeen muddadii 3da sano ahayd ee ay wasaaraddaasi soo hogaaminaysay.